Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta caalamka. Ciidamo militariga Mareykanka ka tirsan ayaa la sheegay in la waayey, islamarkaana ayaga oo ka qayb qaadanaya tababar militari ama dhoolatus ka socday dalkaasi Morocco. Waxaana lasoo warinayaa in ay socdaan dadaalo lagu baadagoobay askartaasi halka ay ku dambeeyeen. Faahfaahin kooban ayaan ku eegi doonaa qodobkaas. Sidoo kale waxaan isdultaagi doonaa intaan ku guda jirno barnaamijkan falanqeynta, maxay tahay cunaqabateynta dowladda China ay ku hor istaagtay dowladda Mareykanka oo damacsaneed in ay soo rogto ama ku rogto shan warshadood oo sifeynta shidaalka qaabilsan, kuwaas oo ah warshado yaryar oo madax bannaan. Haddaba maxay tahay eedanta lala xiriirinayo ganacsiga ay la leeyihiin shidaalka ka yimaada Iiraan iyo macluumaad la xiriira ayaan idin haynaa. Geesta kale waxaan ayadana eegi doonaa ama aan isdultaagi doonaa mas-uuliyiin ka socday dowladda Iiraan iyo Cumaan ayaa kulmay. Maxay tahay arrimaha iyo aragtiyada isdhaafsadeen iyo arrimaha siyaasadda amniga ee ka jira Bariga Dhexe ayaan ku eegi doonaa intaan ku guda jirno falanqeynteena. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like inaad noo saarto, haddii aad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirto janaalka, aad subscribe noo saartid, islamarkaana aad la wadaagto asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade, kusoo dhawaa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta. Haddii aan ku bilaabno marka qodobkeena ugu horeeyo, ciidamada militariga Mareykanka ayaa sheegay in laba askari oo ka tirsan ciidankooda la waayey xilli ay ka qayb qaadanayeen tababar militari oo ay ka wada sameynayeen dalal badan oo ka socday ee qaaradda Afrika oo loo yaqaano United States African Command ama Africomka. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saareen marka taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika oo loo yaqaano United States African Command ama Africomka waxay ku sheegeen marka in labadan askari la waayey ee Sabtidii meel u dhow aagga tababarka ee Kabadra lagu magacaabo oo ku yaala agagaarka magaalada Tantan ee Koonfur galbeed dalka Morocco. Haddaba marka taliskan ayaa intaasi ku daray in arrintan weli lagu guda jiro baaritaan la sameynayo, islamarkaana howlgallo baadigoob ah ay si joogtahana u socdaan. Africom marka waxay sidoo kale sheegtay in Mareykanka, Morocco iyo dalal kale oo ay ka qayb qaadanayaan tababarka sanadlaha ee lagu magacaabo African Lion ay bilaabeen howlgallo baadigoob ah iyo samata bixin ah. Howlgallada marka waxaa loo adeegsanayaa ciidamo dhulka ka howlgala, diyaarado iyo sidoo kale qalab badeed oo lagu dardargelinayo baa layiri raadinta askarta la leeyahay. Waa maxay marka tababarka African Lion? Waa tababar military oo wadajir ah ee ugu weyn Mareykanka uu ka qayb qaato qaaradda Afrika sanad kasta. Marka waxaa martigeliya dalalka sida Morocco oo kale iyo Ghana iyo Senegal iyo Tunisia. Ujeedada laga leeyahay tababarkan marka waxaa lagu sheegay in la xoojiyo wada shaqeynta iyo isfahamka ciidamada dalalka ka qaybgalaya, islamarkaana la kordhiyo diyaar garowga ay ugu jawaabi karaan xaaladaha degdega ah sida qalalaasaha iyo khatar ka dhici karta Afrika iyo guud ahaan dunida. Haddii aan eegno marka dhanka kale, Chinana waxay ku dhawaaqday baa layidhi amar sharciyadeed oo lagu joojinayo cunaqabateen oo Mareykanka saartay shan warshadood oo sifeynta shidaalka qaabilsan, kuwaas oo ku yaala Shiinaha. Haddaba maxay tahay arrimaha warshadahaas lagu eedeeyay? Waxaa lagu eedeeyay baa layidhi in shidaal ay kasoo iibsadeen dalka Iiraan ee cunaqabateynta Mareykanka ku dhawaaqay dabayaaqadii bishii hore oo uu soo saaray wasaaradda maaliyadda Mareykanka. Waxay warshadahan ka mamnuucaysaa baa la leeyahay in ay galaan nidaamka maaliyadeed ee Mareykanka. Tan marka waxay sidoo kale ciqaab kusoo rogi kartaa baa layidhi cid kasta oo ganacsi la sameysa shirkadahan. Haddaba marka war-saxaafadeed ay soo saartay Sabtidii wasaaradda ganacsiga ee Shiinaha ayaa sheegtay in cunaqabateyntaasi si aan habbooneyn u xadidayso ganacsiga u dhexeeya marka shirkadaha Shiinaha iyo dalalka kale, islamarkaana ay jebinayso sharciga caalamiga ah iyo qawaaniinta aasaasiga ee nidaamka xiriirka caalamiga. Haddaba marka wasaaraddu waxay sheegtay in ay soo saartay amar mamnuucis ah kaas oo dhigaya in cunaqabateyntaasi aan loo aqoonsan karin ama aan la fulin karin, islamarkaana aan la raaci karin. Dowladda Shiinaha marka waxay sheegtay in tallaabadan loo qaaday si loo ilaaliyo madax bannaanida dalka, ammaankiisa iyo danaha horumarkiisa. Sidoo kalena wasaaradda waxay intaasi ku dartay in dowladda Shiinaha ay si qoto dheer ah ama si joogto ah ugu soo horjeedo cunaqabateynta halka dhinac ah ee aan ogolaasho ka haysan Qaramada Midoobay, islamarkaana ku dhisan baa layidhi sharciga caalamiga ah. Amarkan cusub marka wuxuu si gaara u xanibayaa tallaabooyinka Mareykanka ee ka dhanka ah warshadaha Henley Petrochemical Refinery iyo afar kale oo loo yaqaano Teapot Refineries, kuwaas oo ah warshado madax bannaan oo ka yar kuwa waaweyn. Marka warshadahan oo kale oo lagu Marka warshado kale ayaa la magacaabay, waxaana ka mid ah Shandong Shinshin Chemical. Markii Maraykanka uu ku dhawaaqay marka cunaqabateyntan 24-kii Abriil, wasaaradda maaliyadda Maraykanka marka waxay ku tilmaantay shirkadda Hengli mid ka mid ah macaamiisha ugu muhiimsan ee Tehraan, iyadoo sheegtay in iibsashada shidaalka ay ka sameynayso Iiraan ay boqolaal milyan oo dollar oo dakhli ah usoo hoysay militariga Iiraan. Marka maamulka Donald Trump wuxuu sanadkii hore sidoo kale cunaqabateyn saaray afar warshadood oo ka mid ah kuwa hadda Shiinaha difaacayo iyo xarumo kale oo lala xiriirinayo Shiinaha. Marka wuxuu inta badan kala bar shidaalkiisa kasoo dhoofsadaa Bariga Dhexe, waxaana qayb weyn oo ka mid ah uu ka yimaadaa Iiraan, sida ay sheegtay marka shirkadda xogta badeecooyinka ee Kpler. Shiinaha marka wuxuu iibsaday in ka badan 80% shidaalka ay Iiraan ay dhoofisay sanadkii 2025-kii. Warshadaha marka waxaa loo yaqaanaa Teapot Refineries, waa warshado madax bannaan oo aan hoos imaanin shirkadaha waaweyn ee dowladda ay leedahay, waxayna marka badanaa ka yar yihiin kuwa ay maamulaan shirkadaha shidaalka ee dowladda sida Sinopec. Warshadahani marka waxay door muhiim ay ka qaateen dadaalada Shiinaha ee lagu xaqiijinayo sahayda shidaalka, iyagoo inta badan marka ka faa'iideysta shidaal jaban oo ay iibiyaan dalal saaran cunaqabateyn sida Iiraan, Ruushka iyo Venezuela. Warshadaha Teapot waxay hadda marka ay ka dhigan yihiin qiyaastii ruwac awoodda sifaynta shidaalka ee Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, marka waxay ku shaqeeyaan faa'iido aad u yar, marka qaarkoodna khasaaro ayaa kasoo gaara, waxaana dhowaan cadaadis kusii kordhiyey dalab gudaha oo daciif ah. Cunaqabateynta Maraykanka marka waxay sidoo kale ku abuurtay warshadahan caqabadyo dheeraad ah, sida dhibaatooyin ku saabsan helitaanka shidaalka ceerinka ah iyo alaabtooda sifaysan, mararka qaarna lagu iibiyo magacyo kale ama asal kale si loogu fogaado saameynta cunaqabateynta. Waa tahay, halkaas haddii aan ku dhaafno qodobkaas, aan u imaano marka wasaaradda arrimaha dibadda dalalka Iiraan iyo Cumaan ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan gobolka iyo sidoo kale dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka gardarada ah ee Iiraan ay ku eedeeyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Wadahadalkan ayaa dhacay Axaddii intii lagu guda jiray telefoon ay yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji iyo dhigiisa Cumaan Sayid Badar Al Busaydi. Labada mas'uul marka waxay isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan isbedelada iyo xaaladaha siyaasadeed ee hadda ka jira gobolka iyo sida ay arrimuhu u socdaan. Marka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji wuxuu sidoo kale marka u sharaxay wasiirka Cumaan tallaabooyinka iyo dadaalada diblomaasiyadeed ay wado Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kuwaas oo lagu doonayo, baa layiri, in lagu soo afjaro dagaalkan lagu soo rogay Iiraan iyo xiisada ay abuurayaan iyo xiisada ay abuureen marka Maraykanka iyo waxa Iiraan ay ku tilmaantay nidaamka Sahyuuniga, isla markaana loo abuuro nabad iyo xasilooni ka dhalata gobolka. 28-kii Febraayo, Maraykanka iyo maamulka Israa'iil waxaa la sheegay marka in ay bilaabeen weerar militari aan horey loo sii shaacin oo ka dhan ah Iiraan. Intii uu socday marka dagaalkaas, waxaa ku dhintay ama lagu dilay hogaamiyihii hore ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei iyo saraakiil sare oo militari ay ku dhinteen, taas oo Iiraan ku tilmaantay shahiidnimo. Ciidamada qalabka sida Iiraanna waa tii horey ay si degdeg ah ugu jawaabeen, iyagoo toddobaadyo xiriira ay fuliyeen weeraro gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu bartilmaamsaday goobo militari oo ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaas oo ku yaala marka dhulalka la haysto iyo gobolka Gacanka Faaris. Weeraradan marka jawaabta ah ayaa lagu sheegay in ay gaareen 100 weerar oo isdaba joog ah oo muddo 40 maalmood gudahood, islamarkaana ay geysteen khasaare weyn. Jawaabta Iiraan marka waxay sidoo kale ka mid ahaa in la xiro maranbiyoodka istiraatiijiga Hormuz, gaar ahaan maraakiibta ay leeyihiin dalalka iyo ay Iiraan u aragto cadowgeeda iyo xulafadooda. Kadibna marka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay sii adkaysay, sidaan la socno, xayiraadaha marinka badda, iyadoo shuruud ay ka dhigtay markab kasta oo halkaas marana ay marka hore ogolaasho ka helaan hay'adaha ay khusayso Iiraan. Tallaabadan dambe marka waxay timid kadib markii Maraykanka ay ku dhawaaqday in uu sii wadi doono cunaqabateynta iyo go'doominta sharci darrada ah ee ay muddo isku dayeysay inay kusoo rogto maraakiibta iyo dekedaha Iiraan. Waaya, maxay kula tahay marka adiga? Ra'yigaaga qaybta hoose ee faallooyinka kusoo dhiibo, muuqaalka like noo sar oo la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.